Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, afhayeenka xisbiga xukuumiga ee Kulmiye, agaasimo waaxeedada wasaaradda gaashaandhigga iyo dhammaan saraakiisha kala duwan ee wasaaradda, martida kale, agaasimihii hore ee wasaaradda maamulka iyo lacagta Cabdiqaadir, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa xafladdan boqoran ee ballaadhan ee lagu abaalmarinayo shaqaalihii ugu wanaagsanaa wasaaradda gaashaandhigga 2021-ka, 12-kii bilood ee sanadkaasi. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda, inta ka soo qayb gashay xafladda, inta la abaal marinayo iyo inta ka maqanba. Waxaan ku sanadka cusub iyo abaalmarinta oo labaduba isku noqday laba isku barkan ayaanu maxaa ahayde ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen iyo sida xushmadda leh. Maadaama oo dee wasaaraddu ay leedahay waxa weeyaan ay u xil saaran tahay amniga dalka iyo xuduudihiisa, shaqo weyn baa laga qabtaa wasaaradda. Shaqaalaheedu waa shaqaale aada u ballaadhan, shaqo weyn bay qabtaan. Waxa weeyaan dalka waxa weeyaan waxa miino laga saaraya iyagaa qabta, naafada iyo agoonta iyo howlaha ugu ballaadhan ee dalka ka socda iyagaa wada, muxuu ahaaye howlgabka iyo daryeelka ciidamada kala duwan ee booliska iyo militariga labadaba, ciidanka qaranka. Hadafka guud ee loo qabtay xafladdanna waxa weeyaanuun in abaalmarin iyo waad mahadsantihiin iyo sidii wanaagsaneed usoo shaqayseen in la yidhaahdo gooni looga saaro shaqaalaha kale, maadaama shaqaaluhu ay yihiin gudgoodba ay yihiin koox, kooxda dee cidda ugu wanaagsan ee goolka dhalisunbaa la abaalmariyaa. Sidaasaa xafladdan wasiirka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan ay waxa weeyaan ugu raali yihiin in maxay ahayde ay ka dhex muuqdaan shaqaalahaasi. 22 shaqaalaha baa la abaalmarin doonaa oo waxa weeyaan abaalmarin shahaadooyin iyo muxuu ahaaye abaalmarin kaleba la siin doonaa. Sidoo kale waxaa la abaalmarin doonaa iyagana oo shukran la odhan doonaa, waad mahadsantihiin, agaasimayaasha waaxaha ee dhammaan wasaaradda. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uun aan leeyahay insha Allah shaqadoona wanaagsanaata iyo sidii sanadkii hore si ka wanaagsan oo aynu sii wadno shaqooyinkeenna ayuun baynu isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.